Qaala ay dilayaan bay ii soo diraan, iyagoo dilay oo jirdil badan ku sameeyey. Qaar ay xidhxidheen bay ii soo direen. Waxaan ku idhi qaar ay cuntadiina way ka jareen. Codkii ay soo duubeen wakaa. Ummadda islaamkaan hoos fadhiyaa maanta. Waxaa laga haystaa $30,000. Labadaa ciyaala ma haysto, ma heli karo.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo bilihii u dambeeyey la seexan weyday xanuunka labadeedii wiil oo hal bilo kala dambeeyey safarka tahriibka, kuwaasi oo hadda gacanta ugu jira magafa arxan daran oo si joogta ula soo wadaagaya oohinta labadeedii wiil. Dareen ahaan way xanuun badan tahay hooyo Soomaaliyeed oo laba ka mid ah carruurteeda ay gacanta ugu jiraan cadow arxan daran, halka mid kale oo ka mid ah wiilasheedina uu yahay baarlays ama dhulyaal. Way ooyeysaa, haddana waxay mar walba xasuusan tahay inay qadar Rabbi haleeshay oo lagu imtixaamayo ubadkii ay dhashay.
Waxaan ahay hooyo 14 carruur dhashay, laba inan ka tahriibeen, mid baarlayso 14 jirina u joogo guriga, guri kiraa ku jirta, hantina aan lahayn, carruur yaryar jabiskaa yare aan dul fadhiyo ayaan masaariiftooda iyo nolol maalmoodkooda ka diyaariyaa. Ilaahay ummaddiisa iyo mucsimiinta meel kastoo ay joogaan Ilaahay waxaan ka weydiisanayaa inay dar Ilaahay caawiyaan. Waxaan haystaa labadaa inan, waxaan ku markay camal waayeen, midi waa 16 jir, midi waa 16 jir, midina waa 18 jir. Inamadaas wax camala ma hayaan. Waxaan ku idhi way iga yaaceen muddo imika 5 bilooda way iga maqan yihiin. Magafaa haysta labadiina. Wuxuu yidhi $15,000 keen, aniguna $100 baanan itaal u haynin, helina karin, kiraan ku jiraa. Iminka 3 bilood gurigii kireed waxaan iskaga bixiyaan waayey. Inankaa baarlayskii wuu dhex yaallaa, ma hadlo, ma kaco, ma fadhiisto. Cid Ilaahay abuuro oo taageera aabahood waa bilaa camal. Cid Ilaahay abuuro oo igu taageertaa ma jirti. Waxay kala dambeeyeen bil bil bay labadaa inan kala dambeeyeen, labadiiba laba inan oo magafayaal baa haysta. Ilaahay ummaddiisa waxa weydiisanaya ummadda islaamka meel kasta ay joogaan inay Ilaahay dartii ii caawiyaan. Lacagtaa la ii haysto ma bixin karo, kiradii gurigaygaan bixin kari waayey, dawadii ciyaalkaygaan bixin kari waayey, xilligaa ciyaalkayga dhariideedu maan iibinin, waayo maba hayo, ma heli karo. Waxaan kuhi waxaan wax u siiya ma hayo. Magafii maalin kasta wuxuu ii soo doonaa isagoo garaacayu ii soo duubaa. Anigu waxantiya ma haysto, daarad ma lihi, baloodh ma lihi, guri ma lihi, cid kale oo waxay siiso igu taakulaysay. Dadka islaamkaa qofba wuxuu helo wax yar isiisiiya, markaa intaasa nolosheeda ku maareeyaa. Qof dee magaalada Hargeysa waxaan ku masaariifteeda uun ka daydaydaanahay. Cid Ilaahay mooye cid aadamo ii maqanina ma jiro, cid waxay ku taraysaa ma jiro. Aabbahood waa bilaa camal, cid kale oo aan isla habeenka caawa waxbay ku siinaysaana ma jiro. Ilaahay ummaddiisa iyo mucsimiinta hantila'aan baan ku jiraa. Ilmo baarlaysoon hadlayn oon kacayn oon fadhiisanayn oo saxaradu dhaafaysaan haystaa. Labadaa aynana tahriib bay igaga maqan yihiin. Cid aan maalinkaa maanta kula tiirsada ma haysto. Ilaahay dartii waxaan u codsanayaa iyo ummadda islaamkaaba inay Ilaahay dartii ii soo caawiyaan. $30,000 oonan meel laba ka keeni karin ayaa lay haystaa. Ummadda islaamka iyo ummadda mucsimiinta ayaan Ilaahay dartii doonaya inay caawiyaan. Qaala ay dilayaan bay ii soo diraan, iyagoo dilay oo jirdil badan ku sameeyey. Qaar ay xidhxidheen bay ii soo direen. Waxaan ku idhi qaar ay cuntadiina way ka jareen. Marka Ilaahay qadaradiisa labadaa inan qofna ilmada ma xajisan karo markuu arko, anna awoodaan kaga saaro ma hayo. Ilaahay ummaddiisa waxaan weydiisanayaa in Ilaahay ummadda ii sakhiro oo ummadda islaamka ii gurmato meel kastay joogto. Aabbe iyo hooyo iyaga ayaa, anuu cid kale ma lihi oon Ilaahay ahayn. Cid maalintaan waxay taraysaa ma jirto oo reerka iyaga ama reerkoodiya cid aan odhanaya hebeloo waxisii ma jirto. Ummadda islaamka ee reer Somaliland iyo reer Soomaaliya, ummadda islaamka ciday doonta ha ahaatee, ummadda islaamkaan hoos fadhiyaa maanta. Waxaa laga haystaa $30,000. Labadaa ciyaala ma haysto, ma heli karo. Waxaan kariyaa waa jabis yar, jabiskaana nolosha ciyaalka ayaan masaariiftooda aan ka maareeya. Ma heli karo inaan maxay ahaytoy aan xitaa dhariideed uga iibiyaanan heli karin, ma garatay? Marka Ilaahay ummaddiisa waxaan weydiisanayaa ummadda islaamkaa mid yar iyo mid weyn Ilaahay dartii inay caawiyaan. Codkii ay soo duubeen wakaa.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.